Xilli ay guud ahaan gobolka Sool ka jirto abaar iyo biyo la'aan baahsan, maamulka gobolkuna ay direen qaylo dhallaan, ayaa shirkadda Omar waxa ay soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaadiid sida 3000 oo kiish oo calafka xoolaha ah iyo deeq biyo ah oo ka kooban 50 booyadood. Deeqdaasi ayaa waxaa shirkadda kala wareegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka. Waxaana deeqdani ku soo aadaysaa xilli aad looga baahi qabo deegaanada gobolka Sool biyo iyo baadba.
Maamulka gobolka Sool waxa ay shirkadda Omar ku wareejinaysaa, iyadoo ka jawaabaysa baaqii abaaraha, 3000 oo calafka xooluhu cunaan ah iyo 50 booyadood oo ay kaga qayb qaadanayso biyo dhaamiskii ka socday gobolka ee loo sameynayay dadka abaaruhu saameeyeen. Shirkadda Omar waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo shirkadda Omar waxa ay gobollada Somaliland ka sameynaysay barnaamijkan. Mulkiilaha Jaamac Omar, Ilahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sool, Shaafici Maxamuud Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Maxamed Aadan Cumar, ayaa shirkadda Omar uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinaynaa ganacsadaha Jaamac Omar oo soo gaadhsiiyey magaalada Laascaanood 3000 oo kiish oo calafka xoolaha ah. Allah ha u barakeeyo maalkiisa. Xilliga lagu jira abaaraha ah, xooluhu maalinay ka baahi badan yihiin ma jirto. Structureka qofka xoolaha lana waxaa go'aamiya neefkiisa siduu u egyahay. Haddii ninka reer miyiga ahi xoolihiisu u caafimaad qabaan oo waxay cunaanna u helaan oo u fiican yihiin, isna muuqaalkiisa, physical appearancegiisu, xoolihiisaasuu ku xidhan yahay. Intani waxay u tahay ganacsatada kale tusaale ay ku dayan karaan. Waxaan u baaqaynaa ganacsatada kale inay ku daydaan Omar oo ay sidaas si lamida, hadday biyo tahay, hadday calaf tahay, hadday dawo tahay, ay ugu soo gurmadaan xoolihii. Sidoo kale waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo biyo dhaamiskii maalintii mihii dhowta la sameeyey ka qayb qaadatay, welina ay baahidii jirto. Ka wasaarad xanaano xoola ahaana, insha Allahu tacaala, mar kasta waan idin soo dhaweynaynaa.
Waxaanu la wareegnay raashin calaf xoolaad oo dhan 3000 iyo biyo 50 booyadooda. Waxaa soo dhiibay ganacsadaha Jaamac Omar iyo shirkadda Omar. Waxaan uga mahad celinaynaa baaqii aan dirnay ka gobol ahaan ee ahaa in lasoo waxa loo yaqaan abaaraha dalka ka jira, khaasatan gobollada bari, in laga ganacsatadu iyo hay'aduhu ay ka qayb qaataan. Waa ku mahadsan yahay ganacsadahaasi. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay ku dayda, hadday ahaan lahayd kuwa gobolka iyo hadday ahaan lahayd kuwa meelo kale joogaba dalka Somaliland jooga. Abaartu waxa weeye xoolaha lafdhabarta bay inoo yihiin. In markaa bal aynu dee intaniba kuma filo oo 3000 weeye, xoolaha inoo joognana waad garanaysaan, laakiinse meelaha ugu muhiimsan iyo meelaha baahidu ka jirto bal inaanu isnidhaahno gaadhsiiya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.